Heshiiskani waa mid siyaasi ah oo durbaankiisa la maqashiinayo Muqdisho, waanu kaas waan fahmaynaa. Runtii waxaan u arkaa, anigu waxaan dadka ku jira qolka wax yar baan ka garanaya, muhiimsa maaha. Waxay igu calaamadsan yihiin inay reer Puntland yihiin, haddaysan baahaanna anigu waxaan qarinayo kuma hadlayo. Soomaali oo dhan bay ahaan karta ama wixii xitaa af Soomaaliga fahmi kara, laakiin waxaa ii muuqata inta aan maqlayay heerka doodu way hooseysaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa qofku aragtidiisa inuu ka hadlayo, laakiin aysan marka hore abbaarayn waxa meesha laga hadlayo. Waxa weeye Puntland amase Somaliland waxay yihiinba iskama samaysmee, waxbay ku dhisan yihiin. Horjoogayaasha maanta joogana sabab bay u horjooga u yihiin. Marka waa inaan taas aan doodu ay ka dhambalmayso. Arrinkani muxuu yahay? Arrinkani waa arrin ugub ah oo aan hore u dhicin. Laakiin haddaad akhridaan oo aad dugu leedihiin afisgaradku wuxuu uu ku bilaabmayo, wuxuu ku bilaabmayaa Puntland iyo dowladda Somaliland. Marka ugu horeysa waxa weeye wuxuu yahayba horta qirashe buu sheegayaa in Somaliland ay dowlad tahay, Puntlandna aysan dowlad ahayn. Waa mid weeye. Midda labaadna waxaa laga hadlayaa waxa Puntland iyo Somaliland u dhaxeeya. Waxaas aan u dhaxayn laba qodob buu u qaybsan yahay heshiisku. Qaybina waxay ku saabsan tahay haddii aan turjunno, waxa weeye waa waqooyi bari waxaa la leeyahay hadda. Marka macnaheedu si aan toos ahayn Puntland iyo Somaliland way aqoonsadeen weeye inuu jiro, waayo waxa u dhaxayn karaa labadooda ma jiraan. Argagixisada inaan ka wada la dagaalano, dee waxaasi wax aan ognahay wax laga wada shaqayn karo ma aysan aha. Qayb Somaliland waa ulajeedadeeda ay u jirto ayaa waxaa ka mid ah in argagixisadu ay sii jirto, waa mabaadi'da ay qabto. Qaraxyada Xamarka laga qarxiyo Berberay ka soo degi jireen muddadiiba dhawaanka hor maahaane, waan ognahay. Constitutionka Puntland hadda gacanteedaan ku haya, halkan buu ku yaalaa. Yacni qow buu bay Somaliland sheeganaysaa, xaggana yoocada. Heshiis sidee baa soohdimo looga geli karaa haddaan marka ugu horreysa soohdimihii la garanayn? Su-aashuse waxa ay tahay, madaxweynaha Puntland heshiis noocaasoo kale sharciyan ma geli karaa? Anigu waxa aan leeyahay ma geli karo, ma geli karo. Cabsida caawada aan qabo waxa ay tahay oo u baahan, anigu waxaan moodaya doodda inay runtii ka qayb gelayaan dad dowladda matela, waxna layska weydiin karo. Laakiin waxa aan rabaa waxa u muujinaya heshiiska noocaasa in Puntland ay Somaliland la geli karto, sharciyadda ay u haysato horta miiska waa in lasoo dhigo. Sharciyadda miiska noocaasa ay la geli karto. Anigu waxaan ka baqayaa adduunku dadku marka uusan sharciyad ku kala dambayn in layska kala dhaqaaqo, shaki soo galo, qof walba dantiisa uu raaco. Shar kuma khayr waxba kuma yeelee shar u taaghay. Heshiiska noocaasoo kaleeta ah waxa uu bulshada kusii dhalinaya inuu sii kala fogeeyo inteeda hadda joogta, inuu sii kala fogeeyo. Heshiiskani waa mid siyaasi ah oo durbaankiisa la maqashiinayo Muqdisho, waanu kaas waan fahmaynaa. Laakiin waxa tani ciyaar kuma dhaceyso, ciyaar kuma dhaceyso. Nin kale muxuu ahaa waxaan isu furayaa muxuu ahaa ganacsiga, yacni waxa weeye waddada Garow ka tagta oo Hargeysa tagta way xiran tahay, Berbera tagta waa xiran tahay, waa la furayaa. Dee taasi dagaal maahane wax kale ku furmi mayso.
Hawada la sheegayo, sow Somaliland miyay aaminsan tahay inay hawo Soomaaliyeed ay tahay? Badahan laga hadlayo, Somaliland miyay aaminsan tahay? Sharciyadda aan ka hadlaynaa maxay tahay? Sharciyadda aan ka hadlaynaa maxay tahay? War dad Somaliland baa argagixiso Laascaanood ku ahayd. Anigu 2018-kii, 2019-kii baan Laascaanood tegey. Dad addoonsi loo haystaan soo arkay, addoonsi loo haystaan soo arkay. Argagixisay ku ahaayeen, argagixisadii bay iska kiciyeen. Ceerigaabay argagixisadii ka bilaabeen, dadkii bay qaxiyeen. Ya hadda iyagu baa madaxweynihii Puntland uu leeyahay iyagoo madax furasho caawadaa loo haysta. Hadda markaan idinla hadlayo, huteelada ay ku jiraan lagu waardiyeynayo oo in muxuu ahaa dumarku kusoo yaacaan laga baqayo, odayaashii Laascaanoo tegay kafanta watay. War waxaan ciyaar ma aysana. War waxyaalahan laga hadlaya waxa weeye dab baa laysku shidayaa, dab baa laysku shidayaa. Marka waxa weeye eg, Ciro ayaa shir ku baaqaya. Waxa weeye dee waa waxay noqonaysaa wixii gardarro garab og. Ya wiilkaagii marka uu wiil kale soo dharbaaxo oo uu yidhaahdo kaalay aabbahay baa ina heshiisiinaye, oo uu ku yidhaahdo war wiilkayga hadda mar dambeto dharbaaxaan kugu celinaya ee shaygaa ku ciyaaraysid oo adigu aad leedahay si dee Ceerigaabo, taas baa ka dhacaysa. Taas marka madaxweynaha Puntland uu ogolaado in wiilashiisii sidaa lagu yidhaahdo, dee maxay noqonaysaa? Dalkii sidee loo gelayaa? Dadkii sidee loo gelayaa? Marka waxyaalaha kani waxyaala ciyaar ciyaara ma aha. Waan dhegaysanayay caawa, runtii waxay ila tahay unba ay ahayd, laakiin kuma salaysna yacni rajo iyo ma aha. War waxaana hadday khalad tahay, bini aadamku khalad wuu galaa, ee waxay ku saxmi kartaa waxa kale la yidhahdo khalad baa dhacay, dib dambena tana waa looga noqonaya. Mid kaleeto, wareer heshiiska kan yaa galay horta? Idaacadaha ha sheegeen, wasiiradu ha ka sheegeen, laakiin yaa galay? Dee warqadda kuma saxiixna, wax ku saxiixana ma jiro. Marka waxa weeye waa xeer jajab la doonayo in wax lagu tijaabiyo, hadday socotona socoto, laakiin taasi dadka waxa turitaan uma aha, hurgumay ku noqonaysaa. Hurgumadaasina inta isjecel, inta isdoonaysa ayay sii kala fogeynaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan cod dheer ku leeyahay, intii doonaysa lexejeclo ay Puntland ka hayso, intii doonaysa oo lexejeclo Soomaali ka hayso, waxa weeye waa in la yidhaahdaa waxaas waa khalad, dib ha looga noqdo. Anigu intaanan ka bixin baan rabaa hal qodob oo kaleeto aan runtii doodan ku saabsanayn inaan u noqdo, waxa weeye oo ah xasuusin sababta Puntland ay ku aasaansatay. Puntland, niman yahow iyo marwooyin, laba qodob bay ku aasaasatay. Labadii qodobba maanta way maqan tahay. Labadaas qodobi waxa ay ahayd war in Soomaali laysla raadiyo iyo inta Puntland ku heshiisay marka ay isdoonaysay in la kala badbaadiyo. War labadaas qodob yaan la jebin. Haddii labadaas qodob la jebiyo, Puntland ma jirayso. Haddana waxaanu ku jirnaa wakti ay jirto confusion weyn oo meel walba constitutional crisis uu ka jiro. War talaha laysugu yimaado oo dhab ah oo dadka taladu ka go'do ha isu soo noqdaan oo dhab ha laysu soo fadhiisto. Dhaawac fara badan baa dhacay. Marka anigu waxa aan ku soo gebagabaynayaa, war dooda ha la badiyo, runtana ha laga wada hadlo. Wax jeclaysiga iyo aragtida gaaban ee qof jeclaysiga iyo wax jeclaysi aan Yaan lagu dheeran, waan ka baxay haddii aan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.